Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: militariga Israa'iil ayaa goordhaweyta shaaciyey in ay dileen Maxamed Sinwaar, hogaamiyihii Xamaas ee Gaza oo ay walaalo ahaayeen Yaxya Sinwaar. Maraykanka ayaa isaguna markii ugu horreysay luuqad Israa'iil ay dhibsato u adeegsaday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Dhinaca kale, ergeyga Maraykanka ayaa shaaciyey xogta jawaabtii Xamaas ay ka bixisay hindisihii rasaas joojinta ee ay soo jeediyeen. Mid ka mid a hogaamiyaasha diinta Yuhuudda oo si adag ugu eedeeyey ciidanka Israa'iil inay Gaza ka wadaan dagaal umuldooxa iyo saqiiralays ah. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa:
I think what is important is that not the jet being down, but why they were being down.
Waa militariga dalka Hindiya oo qirtay in dagaalka ay la galeen Bakistan looga soo riday diyaarado dagaal. Soomaaliyana, siyaasiyiinta mucaaradka oo dhowrkii ee lasoo dhaafay Muqdisho shir ku lahaa ayaa caawa soo saaray warmartiyeed kulul oo ay ku dhaliilayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka Suudaan, hogaamiyaha militariga ayaa wacad ku maray in ciidankiisu dagaalka aysan joojin doonin ilaa iyo inta ay ka ciribtirayaan fallagada RSF ee dagaalka ay kula jiraan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay:
والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Maalinta Khamiista, maalinta 2 milyan oo muslimiina ay taagan yihiin banka Carafo, 34 luuqadood oo af Soomaaligu ka mid yahay ayaa lagu jeedin doonaa khudbadda maalinta xajka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka caawa. Waxaynu ku bilaabaynaa Soomaaliya. Magaalada Muqdisho shir halkaas ay ku lahaayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lasoo gebagabeeyey. Shirkaasi oo u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladda kumeelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarayaashii hore Xasan Khayre, Maxamed Xuseen Roble, Cabdi Faarax Saacid Shirdoon, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa gebagabadii shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedkan ayay ku soo saareen baaq ah in la hirgeliyo, waa si hadalka u dhigeen, isbeddel degdeg ah, lana ilaaliyo midnimada qaranka, lana soo afjaro waxa ay ugu yeereen keligii talisinimada iyo musuqmaasuqa. Warmurtiyeedka ayaa si adag wuxuu u adkeeyey baahiyaha loo qabo in la ilaaliyo federaalka, qaanuunka iyo mabda'a asaasiga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madasha waxay mar kale xaqiijiyeen sida ay uga go'an tahay maamul loo dhan yahay iyo isbeddel xukun oo xasiloon oo ku salaysan doorashooyin dimuqraadiya. Warmurtiyeedka ay soo saareen siyaasiyiintan waxaa sidoo kale digniin adag lagu bixiyey waxa ay ku tilmaameen faragelin siyaasadeed oo xaddhaaf ah, waxaana lagu cambaareeyey muddo kordhin sharci darro ah iyo iskudayo lagu ururinayo awoodda madaxtooyada, taas oo si dadban loogu jeediyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa lagu dhaleeceeyey heshiisyo, waa si hadalka loo dhigaya, sir ah oo lagu saxiixay hantida qaranka, iyadoo loogu baaqay in la helo hufnaan iyo isla xisaabtan bulsho. Eedeymaha kale ee warmurtiyeedka lagu xusay waxaa ka mid ahaa in si xun loo isticmaalay awoodda dowladda, dhulboob iyo caburinta saxaafadda iyo aragtiyaha siyaasadeed ee ka duwan tan dowladda. Si kastaba ha ahaatee, madashu waxay xoogga saartay muhiimadda ay leedahay in wadahadal qaran iyo dib u habeyn hay-adeed loo maro halkii la heli lahaa ama la adeegsan lahaa hanaan laysku qabqabsado dhanka siyaasadda. Warmurtiyeedkan waxaa sidoo kale lagu muujiyey taageerada loo hayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, gaar ahaan howlgallada ka dhanka ah waxaa loogu yeero argagixisada, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Puntland. Waxaa sidoo kale loogu baaqay in dib loo bilaabo wadahadallada Somaliland, iyadoo la adkaynayo in dalka laga hirgeliyo doorashooyin xor ah oo xalaal ah oo dastuuri ah. Ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda oo ku aadan Eedeymahan culus ee loo jeediyey. Haatanna xagga Suudaan. Hogaamiyaha militariga ee dalka Suudaan, Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan, ayaa maanta hadal culus oo uu jeediyey waxa uu ku sheegay in ciidankiisu dagaalka aysan joojin doonin ilaa iyo inta laga ciribtirayo kooxda fallaagada ee RSF. Hadalka Jenaraal Al Burhaan ayaa ku soo aadaya iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan gobollada Daarfuur iyo Kordofaan, islamarkaasna ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigeen gobolka Khartuum, Niilka Cad iyo deegaano kale oo ku yaala bartamaha dalkaasi. Waxaa kale oo isla wararka Suudaan ka mid ah iyadoo maanta la dhaariyey ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Suudaan, Kamil Idriis Al Dayib. Wakaaladda wararka waddanka Suudaan ee magaceeda loo soo gaabiya SUNA ayaa baahisay in Kamaal 19-kii bishan Alburhaan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi maanta si rasmiya xilka loogu dhaariyey, iyadoo lagu wado in dhowaan uu soo dhiso xukuumad cusub. Kamaal Idriis waa siyaasi haysta shahaadada PhD ee qaanuunka caalamiga, waxaana uu ka qaatay jaamacadda Jinefa ee dalka Switzerland. Horey wuxuu u soo noqday mas-uuliyiin, horey wuxuu u soo qabtay xilal kala duwan oo markaasi ay ka mid tahay wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo sidoo kalena la sheegayo inuu ka qayb galay doorashadii madaxweynenimada ee ka dhacday dalka Suudaan sanadkii 2010-kii. Sidoo kale wuxuu soo noqday safiirka Suudaan u fadhiya boqortooyada dalka Sacuudiga. Waa hagaag. Dagaalkii horaantii bishan dhex maray wadamada Hindiya iyo Bakistan ayaa saameyntiisu si tartiib tartiiba ay u soo baxaysaa. Militariga Hindiya ayaa qirtay in laga soo riday diyaaradaha dagaalka. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga.
I think what is important is that not the jet being down, but why they were being down.
Hindiya ayaa markii ugu horreysay waxay qaratay in diyaarado dagaal looga soo riday iskahorimaadkii ee la gashay Bakistan bishii May, inkasta oo aysan sheegin tirada saxda ah ee diyaaradahaas. Qirashadan ayaa waxaa sameeyey Genaraal Anil Chauhan, taliyaha guud ee ciidamada difaaca Hindiya. Arrintan oo noqonaysa xog muhiima oo ku saabsan dagaalkii socday 4ta maalmood ee ay wadagaleen labada dal ee ku hubeysan hubka nukliyeerka. Isaga oo la hadlayay warbaahinta xilli uu ka qaybgalayay shir ka dhacay Singapore, Genaraal Johan waxa uu yidhi: "Waxaa muhiima inaan diiradda saarno sababta diyaaradaha loo riday iyo qaladaadka dhacay, halkii aan ka hadli lahayn tirada diyaaradaha la riday." Waxa uu carabka ku adkeeyey in tirada saxda aysan muhiimad weyn u lahayn marka loo eego guud ahaan fahamka iyo sixitaanka qaladaadka howlgalka. Tani waa markii ugu horreysay oo mas-uul sare oo militariga Hindiya ka tirsan oo si cad u xaqiijiyo khasaaraha dhinaca cirka ah ee dhacay 7dii Mey, taasi oo ilaa hadda aysan jirin cid si rasmi u faahfaahisay iska horimaadkii dhacay. Inkastoo xoogaa uu cuslaa, haddana ma uusan gaarin heer ay isku adeegsadaan nuclear, sida uu sheegay Johan, isaga oo ku kalsooni geliyey dadka indhaindheeya in dagaalku uu ku ekaa oo keliya xuduudaha caadiga ah ee militariga. Jenaraal Johan waxa uu sidoo kaleeto beeniyey sheegashada Bakistan ee ahayd in lix diyaaradood oo Hindiya leedahay lasoo riday, isaga oo ku tilmaamay mid gebi ahaanba aan run ahayn. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu ka gaabsaday inuu bixiyo tirada kale ee lagu bedelayo sheegashada Bakistan, isaga oo muujiyey taxadar ku saabsan xasaasiyadda istaraatiijiyadeed ee gobolka. Dagaalkii May ayaa la sheegay inuu ku koobnaa weeraro cirka ah iyo madaafiicay labada dhinac ku qaadeen gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir, taas oo dib u soo nooleysay cabsida laga qabo dagaal culus oo ka dhaca mid ka mid ah meelaha ugu halista badan dunida. Khilaafka jira ee labada dhinac ayaa horseeday jahwareer kala duwan, taasi oo qirashada Hindiya ay haatan ka dhigaysaa isbeddel muhiim ah. Iyadoo ciidanka Hindiya weli uu qiimeynayo casharadii laga bartay iska horimaadkii dhacay, haddana Johan waxa uu muujinayaa inay door bidayaan inaan la sheegin xogta oo dhan, balse loo maro waddo istaraatiijiyadeed oo taxadar leh, taasi oo ka turjumaysa sida uu u nugul yahay xiriirka militari ee Bakistan iyo Hindiya.
Waanu imaan doonaa warbixinta ku saabsan Stephen Witkoff, ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, oo ka hadlaya hindisahii ay u gudbiyeen Xamaas waxa ay kaga jawaabtay, iyo weliba Maraykanka oo luuqad ka duwan luuqadihii uu ka hadli jiray dagaalka Qasa ee caawa ay ku hadlay. Laakiin waxaynu ka hormaraynaa mid ka mid ah wadaadada Yuhuudda ayaa hadal layaab la jeediyey, waxaana ninkan uu aad u dhaliilayaa ciidanka Israa'iil iyo falalka ay ka wadaan Marinka Gaza. Haddaba aynu eegna warbixintaasi oo warbaahinta Israa'iil goor dhaweyto ay daabacday. Macluumaadkan ayaa waxaa la sheegayaa in lagu soo bandhigay warbaahinta waddankaasi Warbaahinta Israa'iil. Meir Hirsch oo ka mid ah hogaamiyaasha ugu caansan ee wadaadada Yuhuudda, islamarkaasna si weyn uga soo horjeeda sahyuuniyadda, ayaa ku tilmaamay dagaalka ka socda Marinka Gaza inuu yahay dembi weyn oo ka dhan ah bini'aadantinimada oo lagu fulinayo magaca dadka Yuhuudda. Wuxuu yidhi: annaga oo ah Yuhuud kala joogta magaalada la haysta ee Qudus iyo dunida dacaladeeda, waxaan si kulul u cambaaraynaynaa dembiyada dagaal ee ay geysteen ciidamada guumaysiga sahyuuniyadda ee dhiigga jecel ee Gaza iyo Daanta Galbeed ku daadinaya. Hirsch wuxuu yidhi: dilalka naxariis darrada ah ee ragga, dumarka iyo carruurta aan waxba galabsan, dhaawacyada badan ee loo geystay boqolaal qof, barakicinta kumanaan kun oo qof oo guryahoodii laga barakiciyey iyo diidmada in loo gudbiyo gargaarka bini'aadantinimada waxay si cad ugu xadgudbaysaa xuquuqda aadanaha iyo weliba qaanuunta la xiriirta diinta Yuhuudda, sida hadalka uu dhigay. Wuxuu xusay in ciidanka Israa'iil ay wadaan siyaasad isirsifayn qowmiyadeed ah oo ka socota Daanta Galbeed, isagoo ku baaqay in dagaalka Gaza si degdeg ah loo joojiyo lana ixtiraamo xuquuqda aadanaha dhammaan dhulka Falastiin. Kooxda uu hogaamiyo ee Neturei Karta waa dhaqdhaqaaq diimeed oo Yuhuuda oo si buuxda uga soo horjeeda sahyuuniyadda, islamarkaasna diidanba jiritaanka dowlad Yuhuudi ah oo laga sameeyo dhulalka Falastiin. Waxay aaminsan yihiin in dhisidda dowlad Yuhuudi ah aysan ku imaan karin xoog iyo in dhul lagu qabsado dad kale uu leeyahay, balse ay tahay arrin u baahan, waa si hadalka u dhigay, ogolaanshaha Ilaahay. Qiyaastii 5000 oo ka tirsan kooxdaasi ayaa waxay ku nool yihiin xaafadda lagu magacaabo Handreeda Shairim ee Qudus, waxaana si joogta ah halkaasi ugu beegsada xukuumadda Israa'iil sababo la xiriira mowqifkooda ka dhanka ah sahyuuniyadda. Waa tahay, markan balaynu eegno warka ka soo baxay militariga Israa'iil ee ku aadan dilka Maxamed Sinwaar. Militariga Israa'iil ayaa goordhoweyto waxaa laga soo xigtay war ay ku sheegayaan in duqayn ka dhacday Marinka Gaza 13-kii bishan in lagu dilay Maxamed Sinwaar, hogaamiyihii garabka hubaysan ee Xamaas ee Marinka Gaza. Waxay kaloo sheegeen in ay ku dileen howlgalkaasi Moxamed Shabana oo ahaa taliyaha guutada Rafax ee Kataa'ibul Qasaam. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada Israa'iil. Xamaas ilaa iyo hadda warkama soo saarin sheegashada ciidanka Israa'iil. Steve Witkoff warkiisa aynu eegno. Sidaad kula socoteen barnaamijkii wararka caawa ee goordhow ta baxay, waxaan idiin soo gudbinay Xamaas inay sheegtay in jawaabtii hindisaha Maraykanka ay gudbisay maanta. Haddaba Stephen Witkoff ayaa goordhow ta hadlay. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyay amuurtan warbaahinta Israa'iil ay ka qorayso iyo ta Maraykanka. Waxaa lagu soo warramayaa in ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff in uu sheegayo in ay tahay wax aan la aqbali karin, waa si hadalka u dhigay, soo jeedinta iyo jawaabta Xamaas. Waxaana markaasi uu sheegay in Maraykanka uu ka fakarayo inuu dib uga laabto doorkiisa ku aadan arrimahan wadaxaajoodka. Arrintan ayaa waxaa loo qaadanayaa Xamaas inay ku adkaysatay qorshayaasheedii ama mowqifyadeedii ku aadanaa sida dagaalkan lagu soo afjari karo, oo ay ka mid tahay ciidanka Israa'iil inay ka baxaan Marinka Gaza, gargaarka la ogolaado, islamarkaasna maxaabiista la isweydaarsado. Lama oga tillaabada xigta ee la qaadi doono, laakiin hadda Maraykanku wuxuu leeyahay jawaabtii Xamaas ma ahan mid la aqbali karo. Dabcan waynu arki doonaa Xamaas wixii ay kaga jawaabtay hindisihii Maraykanku uu soo gudbiyey oo Israa'iil aqbashay. Waxaan iminka ku tala jirnaa inaan helno macluumaadka la xiriira jawaabta Xamaas, inagoo markaas eegi doona dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay warbaahinta Carabta iyo warbaahinta Maraykanka oo saacadaha soo socda soo bandhigi doona hindisaha Xamaas ay gudbisay. Maraykanka intayna ka bixin wararkooda, waxaa caawa markii ugu horreysay hadal ka duwan hadallada Maraykanka uu kaga hadlo xaaladda Gaza marka uu ka hadlayo ku hadashay gabar ka mid ah afhayeenada wasaaradda ama waaxda amuuraha dibadda waddankaasi Maraykanka. Haddaba aynu eegno warbixintan oo ay qorayso warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil. Afhayeen u hadashay waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa u sheegtay telefishinka Fox News in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ergeygiisa gaarka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff ay si firfircoon uga shaqaynayaan, oo si hadalka loo dhigay, sidii loo joojin lahaa dhiigga daadanaya ee ka socda Marinka Gaza. Waxaana ay sheegtay in beesha caalamku ay si dhow ula socoto xaaladda Gaza, islamarkaasna loo baahan yahay in si degdega lagu joojiyo. Waxay isticmaashay ereyga xasuuq, laakiin waxay u saartay mas-uuliyadda xasuuqaasi Xamaas, oo waxay leedahay Xamaas ayaan hub ka dhigin, taasi oo kasoo horjeeda bay tiri mowqifka Donald Trump. Waxay sidoo kale sheegtay in Trump iyo xogayihiisa amuuraha dibadda Marco Rubio labaduba ay aaminsan yihiin inaan la ogolaan karin in Xamaas ay sii shaqayso. Sida ay sheegtay Trump, waxay tiri waxaa ka go'an in door ka qaato joojinta rabshadaha, waxaana ay sheegtay in lagu rajo weyn yahay xabajoojin in la gaaro. Laakiin waxaa xusid mudan hadalkeedan inuu soo baxay ka hor intii Stephen Witkoff uusan dhihin ma aqbalayno soo jeedinta iyo jawaabta ka timid Xamaas. Gudaha Israa'iil markan aynu ku laabanno, wargeyska la yidhahdo iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu qoray warbixin uu ku sheegayo in Netanyahu uu aad uga caraysan yahay ergegiisa arrimaha wadahadallada, islamarkaasna ah wasiirka istaraatiijiyadda Ron Dermer. Haddaba wargeysku waxa uu sheegayaa Netanyahu in kulamo uu la yeeshay golaha wasiirada uu si adag uga niyad jabay qaabka uu u maamulay kulamadii uu la yeeshay Ron Dermer, mas-uuliyiinta waddanka Maraykanka, intuu ku sugnaa Washington. Netanyahu ayaa waxaa la sheegay in Dermer uu ku dhaliilay shirar hoose oo xukuumaddu ay yeelatay gudaheeda, isagoo sheegaya inuusan si saxa u bedelin siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu aaminsan yahay in Dermer uu si qaldan u qiimeeyey mowqifka Maraykanka ee ku saabsan Israa'iil iyo dagaalka socda. Inkastoo Dermer uu rumaysan yahay in Maraykanku Israa'iil aanu ka hor imaan doonin, haddana dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxay muujinayaan inuu Maraykanku si gaar ah uga soo horjeestay qaar ka mid ah tillaabooyinka Israa'iil. Si kastaba ahaatee, Dermer weli wuxuu rumaysan yahay in khilaaf dhab ah uusan ku dhex jirin Israa'iil iyo Maraykanka ama uusan muuqan, inkastoo xaqiiqdu sidaasi ka duwan tahay sida Netanyahu u arko, oo waxa leeyahay wuxuu u arkaa Netanyahu Maraykanku haatan inuu ka biidiidsan yahay siyaasadda Israa'iil ku wajahan Marinka Gaza. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Maalinta Khamiista waa maalinta xajka, waa 9-ka bishan Dulxaj, waana maalintii Carafo. Maalintaas khudbadda waxaa lagu jeedin doonaa 34 luuqadood oo af Soomaaliga uu ka mid yahay. Dabcan halkan waxaa idinkaga muuqda diyaargarowgii, aad baa loo diyaariyey. Dabcan sida ay tabinayso warbaahinta waddanka Sacuudiga, kulayl aad u daran ayaa jira, isla markaasna la sheegayo inuu saameyn inuusan ku yeelan laga hortegayo dadka xujayda ah. Waxaana la diyaariyey, sida halkan idinkaga muuqata, marwaxado iyo weliba kuwo kale oo biyaha sayrinaya oo loogu talagalay xujayda inay diyaariyaan. Basaska halkan idinkaga muuqda ee isdaba yaacaya marba dhinac u socda, xujayadii bay kala daabulayaan. Waxaana la sheegayaa in loo diyaargaroobayo ee munaasabadda xajka. Halkan waa ilaa iyo Miino marka la tegayo oo banka Carafo laga imaanayo, diyaargarow ballaaran ayaa socda. Haddaba haddii aynu eegno 34-ta luuqadood ee lagu tabinayo khudbadda maalinta 9-ka Dulxaj ama maalinta Carafo, waxaa kow ka ah luuqadda Carabiga, Urduga, Ingiliishka, Faransiiska, Indonesiyaanka, luuqadda Bershiyaanka ama Farisiga, luuqadda Xawsaha oo looga hadlo waddanka Nigeria, luuqadda Shiinaha ee Mandariinka loo yaqaan, luuqadda Ruushka, luuqadda Bangaaliga ama Bangaladesh lagaga hadlo, luuqadda Turkiga, luuqadda Malayga waddanka Malaysia looga hadlo, Isbaanishka, Burtuqiiska, Talyaaniga, luuqadda Jarmalka, luuqadda Philippine gaar ahaan ta loo yaqaano Tagalog. Dhanka Etoobiya luuqadda Amxaariga ayaa lagu hadli doonaa, luuqadda Bosnia ayaa ka mid ah, Hindi ayaa ka mid ah, luuqadda Dutchka ayaa ka mid ah, luuqadda Tai looga hadlo, luuqadda kale ee Malayalam la yiraahdo ee Malaysia looga hadlo ayaa ka mid ah, Sawaaxiliga ayaa ka mid ah, Baashtuunka ayaa sidoo kale khudbadda lagu jeedin doonaa, luuqadda Taamiilka oo Sri Lanka looga hadlo ayaa ka mid ah, luuqadda Azerbaijan, tan Swedishka, Uzbekistan, Albania, luuqadda Fulaaniga oo looga hadlo wadamo badan oo galbeedka Afrika dhaca, luuqadda Soomaaliga, luuqadda Rohingaha iyo luuqadda Yoruba oo sidoo kale Nigeria looga hadlo. Dhammaan luuqadahaasi ayaa waxaa la sheegay in lagu tabin doono maalintaasi khudbadda. Waa hagaag, 2 milyan oo qof ayaa la filayaa inay maalintaasi istaagaan banka Carafo. Ilaahay ha ka aqbalo xajkaasi, annagana haynoo suurtogeliyo insha Allahu tacaalana. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo la xiriira munaasabadaasi iyo inta ka horeysaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaa caawa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.